Wadaadkan horarka ahee hadh iyo habeenba maalinna nin saaran, maalinna koox saaran ee Soomow la yidhaahdo, hadalkiisii u dambeeyey hadda sheekha uu ku difaacayay Nebi Maxamed buu ku been abuurtay sal alla alay wasalam, waana beenaale.
Sheekh Maxamed Cabdi Umulow, Ilaahay u toobakeen, Ilaahay u noqo. Aniga waxaad ii nisbaysay waa kaas, kutubtay ku taal, axaadiitay ku taal, nabiga inaan ku been abuurna Ilaahay ka magan galay.
Munaasabad ma jirto wadaadkaasi uu soo istaago ilaa ama shaksi buu saaran yahay ama koox buu saaran yahay.
Hal maraa run sheegtay intaad warramaysay, waxaa waayey halka mar oo runta aad sheegtay. Microfanka cid kastoo qabanaysa ee aayad Qur'aan daliilinaysa inaysan culmo ahayn, waana adiga. Adiga waaya, adigoo lagugu yaqiina nabiga calayhi salaatu wasalaam janaabkiisa iyo qadarkiisa inaad nuqsaan u dhisbayso, inaad injir ku sheegto, inaad xaqirto dadka weyneynaya ee mawlidkiisa sameeyhayane mushriknimo, mushrikiin aad ku sheegto, adoo lagugu yaqiinay, miyaa anugu lagu caayaaya xadiid nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam? Ma xadiidkaas kitaabkaas ku yaalo Soomaaliyey, culummada Soomaaliyey, kitaabkaas oo lubaabulxadiidka kitaabka ku yaalla oo Imaamu Suyuudi 700 sano ka hor oo alifay oo jalaaladiisa aa og tihiin oo kitaabkiisa lubaabulxadiis oo ku soo qoray, miyaa Sheekh Somow hadda abuurtay? Kidbiga intaas la eg, iftiraha intaas la eg, xagow geyhayaa walaalkay Sheekh Maxamed Cabdi Ubul? Waxaan kaloo weydiinayaa, aniga inaa igu dhiirata layaab ma leh, laakiin adigoo lagugu yaqiina nabiga calayhi salaatu wasalaam janaabkiisa iyo qadarkiisa inaad nuqsaan u dhisbayso, inaad injir ku sheegto, inaad xaqirto dadka weyneynaya ee mawlidkiisa sameeyhayane mushriknimo, mushrikiin aad ku sheegto, adoo lagugu yaqiinay, miyaa anugu lagu caayaaya xadiid nabigu dhaha calayhi salaatu wasalaam? Waxaa kuu furan oo keliya xadiidka ma saxiixa, ma mawquufa, ma mutasila, ma marfuuca, darajat lxadiid xayta ma dhihin. Haddii aad su-aashaas qabtane, Imaamu Suyuudi yaa weydiihaysa xadiidka, asaa soo saaray kitaabkiisana, wuxuu u shardiyey inuu saxiix waxaan ahayn una ku aroorihaynin. Waxaa haddii aadda xadiidka ku soo gaarin, waxaan kuu sheegaa xadiidkan 75-kii anoo weliba yar ayaa aabbahay Sheekh Moxamed Sheekh Abukar raximahullah raxmat alabraar oo ii akhriyey 47 sano ka hor. Xadiis aniga lay akhriyo wax afidsanay aa halkaan keenay. Inaad adigu maanta aad jaahil ka tahay xadiid la yaab ma leh, laakiin waxaa la yaab leh inaad adigu xadiidkan ku soo gaarin oo da aqoonin ma ku dhiirato inaad inkirto oo ma jira tiraahdo. Jahliga nuucaas ah waxaa aniga aa la yaab leh. Anaa waxaa i nisbaysay inaan jaahil ahay. Nacam, haddaan ku leeyahay bini aadanka, wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, ilaah yidhi. Jahliga bini aadamku waa daati, cilmigu waa nisbi. Ani aduguba jahliga waa ku simannahay. Waxaase idheer tahan kuu sheegayaa, waxaa idheertahan kuu sheegayaa, jahligaagu waa murakab. Maxaa yeeley inaad jaahil tahaadna ogeyn. Welidaa ashaacir wuxuu leeyahay: jahilta wamaa tadrii biannaka jaahilun, waman lii bian tadrii biannaka jaahilun. Nin yahow, adigu waa jahli fale, mana ogid inaad jahli falaysa. Yaa ii kafaalo qaadaya inaad ogaato inaad jahli falayso? War dhiiri badanido. Sidee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi aniga in laygu been sheego, axad kale in lagu been sheego kale ma ahin, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Sidee qof culuma ugu dhiirahnaa? Waxaa jirta ooraa dhehaysa, Qur-aankana asaa looga helaayo, yahuud waxay run ka sheegtay nasaara mar, nasaarana waxay mar run ka sheegtay yahuudda. Waa tahay, waqaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shayin, waqaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shayin. Hal maraa run sheegtay intaad warramaysay. Halka mar oo runta aad sheegtay waa maxay? Halka mar oo runta aad sheegtay waa maxay? Waxaa waayey halka mar oo runta aad sheegtay, microfanka cid kastoo qabanaysa ee aayad Qur'aan daliilinaysa inaysan culmo ahayn, waana adiga. Adiga waaya. Sheekh Maxamed Cabdi Umulow, Ilaahay u toobakeen, Ilaahay u noqo. Aniga waxaad ii nisbaysay waa kaas, kutubtay ku taal, axaadiitay ku taal, nabiga inaan ku been abuurna Ilaahay ka magan galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cadamadiisa iyo qiimihiisana aniga maa ka joog, ummadda islaamka waa og tahay, adigana halkaa ka joogta waa la yaqaan. Amaa kutubta shiikheena Sheekh Cusmaan Xidig iyo waxaad ka tiri muxaadaradaada dibdib aan u qaadaynaa, dibaan u radinaynaa, laakiin beer horta rumama gaartee. Waxaan u soo degdegay inaan ummadda islaamka u sheego xadiidkaa halkaan ka jeediyey xadiid saxiixa inuu yahay. Inuu saxiixa waxaa noo sheegay Imaamu Suyuudi oo kitaabkiisa waxaan saxiix ahayn kusoo aroori maa yidhi Imaamu Suyuudi. Adiga muxuu ahay adiga lagu dhihi maayo. Sidoo kaletood axaadiistaas culammada soo qaadatay, sheikha la yidhaahdo Sheekh Moxamed bin Cumar oo sharxay Bidaayatulhidaayaha, shuruuxdiisa sharax ka mida ku leh, wuxuu soo qaadanaa xadiidkan. Culammada islaamka xadiis marka saas uu dhexdooda u faafo waaye. Walaalow, waxaan ku leenahay marka ugu horeysa wax iska sug. Waxaa kaloon rabaa, waxaa kaloo ka run sheegtay inaan maalin kasta baadilka aan radinaayo, wahaabiyada aan radinaayo, goor iyo goob aan ku radinaayo. Taasna waa ka run sheegtay, waana ku mahadsan tahay in bidcada la radiyo. Nabigaana amray, wuxuu yiri nabiga alayh salatu wasalaam: "Idaa daharat ilbidacu wa sakata alcaalimu facalayhi lacnat ullah." Haddii bidcadu ay soo daahirto, ninka caalimka ah ogna oo aamuso, lacnad anoo lacnadaas Ilaahay oo nabigu sheegay alayh salaatu wasalaam noo sheegay ka cararaaya, gudanaya, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi, anoo gudanaya waxaan u taaganahay inaan bidcada radiyo, asxaabu bidcada radiyo, munkarka aan reebo. Haddaan gefo, bini aadam waa gefi karaa, laakiin niyadeyda waxaa rajayhayaa in Ilaahay oo iga ajir siiyo oo ku dhisan inaan munkarka reebo, macruufka faro, bidcada iyo asxaabteeda ka hortago. Adiga oo aan ka tooba keenin, waxaad soo qaadda shirki horo, waxaad soo qaadda shirki hore kelimaad aan ka idhi. Haddaan ku leeyahay, Sheikh Umalow, walaalkeeyow, aniga islaamnimada kaa saarima, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, idhegeyso. Adiga fadwadaada dad badan oo Soomaalida ku dhintay, dadkii ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, waa ku gaalnimo xukmisay, kuwii in lasoo hadal qaadana waa diidan tahay oo tira hadalkooda kuwaas waa khaldan yihiin, waa khawaarij in la yidhahda waa diidan tahay. Weli ma aadda tooba keenin. Kuwa ku daba socda way dhunsan yihiin, adna waa dhunsan tahay. Walaalkaale, usoo noqo kitaabka Ilaahay, sunnada usoo noqo. Haddaa dood qabtane microfonka imow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.